Waa baastooladii ama qorigii qofka lagu taagi jiray si loogu joojiyo ama haddii uu amardiiddo uu sameeyo oo shabag ama marakaneeco kugu dhegaysa laga soo dhigay. Booliska ayaa markan dadka ku qabqabanaya habka ugu fudud ee aan geysan karin wax khasaare ah. Shabagan ayaa sidii xabaddii lagugu soo shiishayaa ama liishaamaya, markaasi oo uu ilbiriqsiyo shabagii oo xiimaya uu kugu soo gaarayo, dabadeedna uu isku kaaduubayo. Balkaalay iska fuji dhakab ilaa lagugu soo gaaro, booliskuna uu ku dul yimaado adiga oo firig firig leh, farna aan fidin karin. Markaa ayaa inta laba dible laguu jeebeeyo gaariga lagugu tuurayaa. Net gun ayay u bixiyeen, maxaa yeelay xawaare ahaan xabadda ayuu la mid yahay, marna waa xuub caaro oo dhakab kugu odhanaya, iskamana fujin kartid. Qofka sidii xabadda ayaa loogu shiishayaa, marka lala eegto ayaa la ridayaa, kadibna in shabaqii uu iskala bixiyey ayuu kuu sheegayaa, tiyo oo qofka uu gelayo xaalad argagax leh oo uusan dhanna u dhaqaaqi karin ilaa uu isdhiibo. Xitaa haddii uu qofka uu ku hubaysan yahay budh ama baangad, shabaqaa duulaya ayaa ka adag oo wax kasta oo uu sitay howlgab ka dhigaya. Hubkan aan ahayn qorigii qarqarka lagu qaadan jiray ama baastooladii sinta laga laadlaadin jiray, waxaa kale oo loo adeegsadaa isdifaaca shakhsiga ah. Marka uu qof uu ku soo weeraro ama tuug uu kuu soo dhaco ayaa lagu dhuftaa, ilaan waa xabad aan waxba dilayne. Hubka noocan oo kale ah diiwaangelin ayuu kaa rabaa, oo waa in booliska iyo hay'adaha kale ee amniga ay ansixiyaan si lagugu oggolaado. Waxaa kale oo loo oggol yahay xooladhaqatada, iyadoo loo adeegsanayo dibiga xoogga weyn ee daddilka ah, hasha aan oggoleen in la taabto marka gaawaha loo soo qaato si loo maalo, iyo awrka layliga ah ee loo maaro waayey si rarka loo baro. Xoolaha nooc kasta oo uu yahay marka lagu tuuro gacan ayuu ku jiraa, oo waa la hubaa in bartiisa loogu tegayo isagoo tigtigan sidii tiir. Muuqaal ahaan waa aalad aad u fudud oo u eg tooshka wax lagu ifsado, balse tuuraysa amaba soo tufaysa shabag xabadda la xawaare ah oo qofka halkiisa ugu tegaysa. Qaybo ka mid ah laguma qarin oo xagga dambe waxaa loo nashqad ekaysiiyey qoriga AK 47. Askariga dhulkeenna jooga waxa uu ku faanaa xabado noolnool iyo qori uu dadka uu ku cabsi geliyo, marmarna dadka waa laayaa, ilaan waa nin hubaysan oo idmane. Adduunkana waxaa la gaaray amaba lagu mashquulsan yahay sidii qoriga laftiisa looga maarmi lahaa, isla markaana loo soo saari lahaa mid aan waxba dilayn, dantii laga lahaana ku fulinaya. Qiiqa dadka ka ilmaysiiya si loogu kala ceyriyo, biyo xoog leh oo dadka lagu furo si loogu kala eriyo, iyo xabado kor loo rido si shacabka loo argagax iyo cabsi geliyo. Inta laysla soo dhaafay ayaa waxaa maanta la marayaa in lagugu qabto shabag halkaaga kugu imanaya, xitaa haddii aad 100 mitir iyo ka badan qofka aad u jirto, dadkana aad tahay kan ugu xoogga weyn ama ugu orod badan haddii la isbaacsado. Net gun waxaa kale oo loo adeegsadaa diyaaradaha yaryar ee iswada ee daroonka lagu yeero. Duurjoogta waa lagu qaban karaa. Waxaa kale oo uu meel saarayaa, howlgabna ka dhigayaa eyga ugu dad cunsan ee loo maaro waayey. Habkan fudud ee dunta iyo xargaha la isu sursuray qofka lagu qabanayo waxaa markii ugu horraysay alifay Colin Brown oo u dhashay dalka New Zealand si loogu xakameeyo tuugada abaabulan ee wax dhacda. Weli hub noocan ah ma ku aragtay dalkeenna qof sita amaba adeegsanaya? Fadlan jawaabta noogu soo qor xagga hoose ee commentiga.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta. Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.